Muddo 11 maalmood ah ayay Yuhuuddu duqaan aan loo kala aaba yeelin ka waday deegaanada marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, isla markaana ururka Xamaas iyo dagaalyahanada kale ee reer Falastiin ay iyaguna dhinacooda sutida u qabteen, kuna garaacayeen gantaalo kala xidhay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyadii dadka Yuhuudda ah oo dhan. Waxa ay markii dambe dantu noqotay in la aqbalo heshiis xabad joojina oo hirgalay habeenkii Jimcaha ee toddobaadkan. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegi doonaa khasaaraha dhinaca dhaqaalaha ee ka dhashay dagaalkan, gaar ahaan khasaaraha soo gaadhay dhinaca Yuhuudda. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, wasaaradda guriyeynta ee marinka Gaza ayaa sheegtay in guryo la degan yahay oo tiradoodu tahay 16,800 ay ku waxyeeloobeen duqeymaha ciidamada Yuhuudda, iyadoo sidoo kale ay waaxda warbaahinta ee ururka Xamaas sheegtay in weeraradii Israa'iil ee dhulka warshadleyda marinka Gaza ay soo gaadhsiiyeen khasaare dhaqaale oo dhan 40 milyan oo dollar, kadib markii la duqeeyey warshado iyo xarumo wax soo saar. Waxaana intaas dheer ilaa 22 milyan oo dollar oo soo gaadhay waaxda tamarta ee marinka Gaza. Wasaaradda beeraha ayaa iyaduna tilmaantay inay la kulmeen khasaare ah 27 milyan oo dollar, kadib markii la duqeeyey dhul beereedyo kala duwan iyo goobo digaagga lagu dhaqo. Waxaana isku darka burburkaas dhaqaale gaadhaya 89 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse waxa intaas aad uga badan khasaaraha dhaqaale ee soo gaadhay waaxda wax soo saarka iyo ganacsiga Israa'iil oo sheegtay in muddo 3 maalmood oo qura ah intii u dhaxaysay ilaa 11-ka iyo 13-ka May ay la kulmeen khasaare dhaqaale oo dhan 166 milyan oo dollar, kadib markii ay gantaalada Xamaas saameyn ku yeesheen deegaanada koonfurta iyo bartamaha Israa'iil. Ilaa hadda ma jirto warbixin rasmi ah oo ay Israa'iil ka soo saartay khasaaraha dhaqaale ay kala kulantay dagaalkii 11-ka maalmood socday. Balse haddii aynu ka shidaal qaadanno warbixinaha rasmiga ah ee laga soo saaray khasaarihii dhaqaale ee Yuhuudda ka gaadhay dagaalkii ay Xamaas la gashay sanadkii 2014-kii, waxaynu ogaan karnaa in Israa'iiliyiintu ay dhaqaale burbur xoogan kala kulmeen dagaalkan u dambeeyey ee xabad joojinta la kala saxeexday maalintii Jimcaha ee toddobaadkan. Dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Xamaas sanadkii 2014-kii waxaa guud ahaan Yuhuudda soo gaadhay khasaare dhaqaale ahaan dhan ilaa 3.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo isugu jira khasaare ah dhaqaalaha kaga baxay hubka ay dagaalkaasi u isticmaashay, kharashka ku baxay ciidamada kaydka ah ee loogu yeedhay furimaha dagaalka, iyo khasaaraha kale ee ka dhashay saameynta ay gantaalada Xamaas ku reebeen goobaha ganacsiga, dalxiiska iyo wax soo saarka kale ee howlgabka noqday muddada dagaalku socday. Dagaalkii 2014-kii waxa uu ururka Xamaas ku riday gudaha Israa'iil gantaalo tiradoodu dhan tahay 3460 gantaal, waxayna Israa'iil sheegtay inay hawada sare ku gubtay 584 xabo oo ka mid ah gantaalada Xamaas, kadib markii ay adeegsatay gantaalada difaaca ee loo yaqaano Iron Dome, iyadoo gantaal kasta oo ah nooca difaacu uu Israa'iil ku joogo lacag u dhaxaysa 50,000 ilaa 100,000 oo dollar. Taas macnaheedu waxaa Israa'iil u isticmaashay 584 gantaal oo ah nooca Iron Dome, waxaanay guud ahaan isku noqonaysaa lacagta lagu khasaaray 29 milyan oo dollar. Waana marka lasoo qaato gantaalka qiimihiisu yahay 50,000 ee dollar. Haddii lasoo qaato gantaalka ah 100,000 ee dollar, xaddiga khasaaruhu wuu sii labinlaabmayaa. Dagaalkan u dambeeyey oo socday muddada 11-ka maalmood ah sanadkan 2021, waxa uu ururka Xamaas ku riday deegaanada Yuhuudda in ka badan 4350 gantaal, kuwaas oo 640 ka mid ah ay ka gaabiyeen bartilmaameedkoodii kuna dhaceen gudaha deegaanada marinka Gaza, iyadoo inta soo hadhayna 90% ay Yuhuuddu sheegeen inay hawada ku burburiyeen iyagoo adeegsanaya gantaalada casriga ah ee Iron Dome. Haddaba weli si sax ah looma hayo tirakoobka saxda ah ee gantaalada ay Yuhuuddu cirka u rideen si ay hawada ugu qabtaan kuwa ay soo rideen Falastiiniyiintu, balse haddii aynu qiyaas mala'waal ah samayno iyadoo laga duulayo sheegashada Yuhuudda ee ah inay gantaalada 90% hawada ku burburiyeen, waxaa suurtagal ah in Israa'iil ay isticmaashay 3500 oo gantaal oo ah nooca loo yaqaano Iron Dome, kaas oo ugu yaraan mid waliba qiimihiisu yahay 50,000 oo dollar, kuwaas oo wadar ahaan isku noqonaya 175 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Waana khasaare dhaqaale oo soo gaadhay Yuhuudda marka la barbar dhigo gantaalada Xamaas oo ugu badnaan midhkiiba uu qiimihiisu yahay inta u dhaxaysa 300 ilaa 800 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa intaasii dheer gantaalada ay Israa'iil ku duqaysay deegaanada marinka Gaza oo la sheegay in xabadda ugu jaban uu qiimaheedu yahay 15,000 oo dollar, waxaana ugu qiimo sarreeya gantaalka ah ilaa 140,000 oo dollar. Marka wadartooda guud ahaan la isku darana, waxay noqonaysaa in Yuhuuddu ku khasaartay boqolaal milyan oo dollar. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Israa'il, markii uu dagaalku bilaabmay waxaa dib loo soo howlgeliyey ciidamada kaydka oo tiradoodu gaadhaysa ilaa 900 oo askari oo isugu jira askar iyo saraakiil militari, iyadoo celcelis ahaan ay mid walba maalintii ku baxayso lacag dhan $174 oo kharasha. Dhinaca militariga marka laga yimaado, waxaa jira khasaare dhaqaale iyo burbur maaliyadeed oo soo gaadhay Israa'iil muddada 11-ka maalmood ah ee uu dagaalku socday, iyadoo ay waaxda maaliyadda iyo baanka dhexe ee Israa'iil ay sheegeen inay weli qiimeynayaan khasaaraha rasmiga ah kadibna soo sheegi doonaan. Haddana waxaa la saadaalinayaa in dalxiiska soo geli jiray deegaanada Yuhuudda oo joogsaday ay ku weyday malaayiin dollar. Waxaa kaloo ay boqolaal milyuun oo dollar ku weyday dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka dadka oo cashuuro badan uga soo xaroon jireen, maadaama ay dadku godadka ku hoos jireen islamarkaana ay istaageen dhammaanba duulimaadyadii caalamiga ah ee isticmaali jiray madaarada magaalooyinka Yuhuudda. Marka laga yimaado khasaaraha kala duwan ee la xidhiidha dhinacyada dhaqaalaha, waxaa dagaalkani ururka Xamaas iyo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta uu u soo jiiday taageero iyo sumcad ballaadhan oo ay ka heleen bulshooyinka muslimiinta ah iyo dadyowga kale ee ku kala nool caalamka, iyagoo ay mudaharaadyo waaweyn oo lagu diidan yahay duqeymaha Yuhuuddu ka dhaceen magaalooyinka ugu waaweyn shanta qaaradood ee adduunka. Waxaa kaloo uu dagaalkani mideeyey cududda dadka Falastiiniyiinta oo ah inay ku jiraan xitaa Falastiiniyiinta Kiristanka ah iyo kuwa kale ee haysta dhalashada Israa'iil ee ku nool magaalooyinka Yuhuudda, halka taas beddelkeedana ay Israa'iil dagaalkan ka qaaday ceeb iyo dhaleecayn caalami ah, iyadoo gunaanadkiina uu noqday mid Yuhuuddu ay ceeb iyo caydh kala dheelmadaan goobihii dagaalka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.